Oo dee biyihii iyo wax walbana iyo oo dee dhisanna oo dee dhirta ku jirtay oo ka baxaysay way ahayd. Laakiin imika halkan naloo ku bedelayna biyana way leedahay. Keliya un waxa weeyaan imika waxaan u baahannahay in taarkii lagu soo xidho si aan cid kale noogu durkin ama noloo ku qabsan, taarkii noloo ku xidho, ceelkiina noloo ka qodo, nurserygiina oo dee nursery weynna noo aanu ka samayno. Marka intaana kolley xukuumadda wixii ka qaban karta iyo wixii ciddii naga caawin kartaba waanu haddii alla yidhahdo diyaar baanu nahay inaanu maalgelino. Dee dhulkaa kale ee tegeyna dee baarlamanku waxay yidhahdeen ilow dhulkii waa inuu soo noqdaa. Dee kolley khayrku wuu iska badan yahay, dee waynu eegi bal dee sida wax ku soo noqonayaan.
Wasiir, waxaa jiray dad aad kusoo qaqabateen xoolaha diimanka oo kale aad kusoo qabateen, maxkamad baad la tiigsatay, ma la xukumay raggii oo xabsiga lagu hubsaday mise?
Ha, dee runtii waa la xidhay oo dee dadku maanta hayo dee dadku waa xidhan yihiin. Diinku wuxuu noqday wax cajiiba oo dee waddankiiba kaga dawaqiyey, kaga gariiriyey buu noqday. Dadkii dhalinyaradii, dadkii reer miyiga ahana wada jeesteen, ganacsi galay oo foolxun, ganacsi xun oo foolxun weliba isagu galay. Markaa haa, waa la xukumay, maantana dee jeelkay ku jiraan. Dee haddii alla yidhaahdana ciddii dambe lagu qabtaana dee dariiqaasunbay maraysaa un haddii alla yidhaahdo. Deegaanka in la geliyo uu u baahan yahay, wacyigelintu kow ka tahay, dadku fahmaan maaragtay dhibaatada maanta haysata deegaankeena, xaalufku kow ka yahay, xaalufku kow ka yahay, abaaraha soo noqnoqonaya laba ka yihiin, dhirtan aynu shidanaynaa saddex ka yihiin, dhulkan la oodanaya ee layska oodanaya ay afar ka yihiin, deegaamaynta soconaysa habeen iyo maalin ee guuraysa ee tuulada ee habeen iyo maalin reeruna isku haystaan, dadkuna isku dilayaan, dhiiguna ka daadanayo ee ah maaragtay tuulooyinka cusub ee intaa la samaynayo xakamayntooda, bacdan maaragtay la mamnuucay ee magaalada maanta haddana ka buuxda magaalooyinka taalla. Waanu aad iyo aad baanu isu wareysanay su-aalo aad biyaha qulqulaya ee gelaya maaragtay badda waa layga waraystay, maxaa laga qabanaya. Waxaan maanta aanan halkaa miiska lasoo dhigin oonay soo dhigin guddidu runtii ma jirin. Si wanaagsan waanu isula qaadanay sidii wax looga qaban lahaa, ayagoo qudhoodu dee inay usoo tafaxaytaan in maaragtay dee wax nagala qabtaan. Dowladduna iminka way usoo jeedaaye, bal halka aynu dowladdu usoo jeedo in shicibkuna usoo jeesto. Runtii waanu isla qaadanay oo dee shicibka lagu iyaga qudhooda lagu aweergareeyo ama ay fahmaan maaragtay deegaanka maaragtay culayska maanta inaga haysata. Wax badan waxaanu ka wada hadalnay ugaadha, waxaanu ka wada hadalnay, waxaan baddaasaa laga wada hadlay iyo qashinka dooxa Hargeysa qaadaya badda ku daadinayo. Waxaan maanta laga hadlaynay runtii ma jirin, su-aalaha oo keliya lay weydiiyey ee ciidda ka badnaa. Marka wallaahi waxaad arkaysaan in loo soo jeestay oo guddidana imanka ay la shaqayn doonto, dee wada shaqayn bay leeyihiin guddidan khayraadka ee iyaguna baarlamanka oo iyaga qudhoodu dee maalin iyo habeen nala shaqeeya. Waxaa kale jirta iyada qudhooda miisaaniyadda oo imanka iman doonta haddii halkaa waxaa dee ka dhiman yihiin, wixii ka dhimana runtii dee nolol ku daro. Waxa ugu daroono imanka na haystaa waxyaabo fara badan markaad ka timaado waa baabuurta xagga maaragtay gobolada. Dad socod badan baanu nahay, waayo dadka intaa maaragtay waa laysku haystaa, dhul baa laysku haystaa, hawl baa intaa soconaysa deegaanka haysata. Marka xaggaa aad iyo aad baa maaragtay aanu uga liidanaa xagga markaad u eegto weliba riijanada qaar, Hargeysa oo kale baabuur aanay haysan maanta. Markaad u eegto Oodweyn oo kale oo dhul banaaran ku fadhida, ama Daad Madheer oo kale, markaad eegto Saraar oo kale oo dhul weyn ku fadhida, markaad eegto gobolka Hawd oo dhul weyn ku fadhiya, intaa markaad eegto afartaa gobolba mid baabuur maanta haysta, xataa Allaha ka yeela xaajiyada ma maaragtay seerf Allaha ka yeela mid haysta maanta ma jiro. Markaad u fiirsato xafiisyada ilaa dhowr iyo toban, ilaa 10, 11 xafiis way gobolladii waaweynaa way leeyihiin. Hawd baan lahayn, Oodweynaan lahayn, Saraar baan lahayn, Ceelaf Weyn baan lahayn. Intaasi midna iyaguna waa inta kusoo xigtee daba socota, iyagu intaasi ma laha baabuur, ma laha. Sool qudheeda maaragtay baabuur way u baahan tahay markaad eegto. Marka baahida taagan ee gobolladii ka taagan iyo maaragtay iyo haynteenuna dee waa maaragtay way kala fog yihiin. Dee kolley waa loo dulqaadanaya, waa loo dhabar adaygaya, marba sida wax noo soo galaana waanu u bedelaynaa haddii la yidhahdo, waanu taakulaynayna haddii la yidhahdo gobollada. Laakiin waxaan ku faraxsanay gobollada iyadu inay shaqeeyaan oo wasaaradda gobollada ka wada shaqeyso. Runtii aad iyo aad baanan maaragtay ugu faraxsanay inay soo jeediyeen sanduuq dhaqaale in loo sameeyo deegaanka, oo loo sameeyo sanduuqa dhaqaale lagu kontaroolo oo lagu eego.
1 milyan oo geedna bal inay target ka dhigano, 1 milyan in la beero, inkastoo dee ay tahay xoolo aynu maaragtay magaalooyinka ay joogaan. Marka wallahi wax badan baanu isdhaafsanay. Dee Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaanu sanadkan wax badan qaban doono.